Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Baabu nikaax buu ahaa, kitaabu nikaax, kitaabkii guurka. Marka guurka waxaan sheegnay in aan bal arki doono dhowr dhinac, aan wax yar ka tiltilmaami doono. Horta intaanan u daadegin sida kitaabkeenu u soo bandhigay, aan wax yaroo hordhac yar ama muqadimo yar aan samayn doono. Inuu yahay sunna sunanka Ilaahayga ka mid ah ee u jideeyey ummadiisa, makhluuqaadka u jideeyey, xikmadda laga leeyahay guurka, guurarkii hore iyo taariikh ahaan markaad eegto siduu guurku ahaan jiray, isjeclaysiinta iyo diinteennu inay la isku tirtirsiiyey ama la targhiib lagu sameeyey guursashada, lagana digay rahbaaniyada waxa loo yaqaana inuu qofku yidhaahdo anigu waxaan iska ahaanayaa, maxaa la dhahaa Soomaali, ninkaan guursanba horta maya doobki maahana, waa nin iska badaayeyba oo sidaa saahid miyaa la dhaha, saahid wuxuu ka saahiday guurkii iyo adduunyadii iyo ya saahidkaasaa u dhow. Marka waxa weeye horta Ilaahay wuxuu u jideeyey ummaddiisa, dariiqaasuu u jideeyey, sunna min sunan illaahi tacaala weeyaan, oo au maaragtay uu sidaa inoogu sharciyeeyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Wax kasta oon uunay, wax kasta oon abuuray, waxaan ka yeelay labo labo, lamaane lamaane, lamaane lamaane. Ilaahay subxana wa tacaala abuna Aadam markuu abuuray, dee umuna Xawa ayuu abuuray, si markaas waxa weeyaan ay iskugu dheeli tiranto, noloshiina usii socoto, sidaasna maaragtay waxa weeyaan ay sakan iyo sakiina iyo deganaasho iyo raaxo u ahaato, nolosha u ahaato. Ilahay waxaa kaluu leeyahay: subxaana aladii khalaqa alaswaaja. Marka aswaaj ama wamin kulli shayin khalaqnaa zawjaynidaasi bini aadmi oo keliya haatee un kuma socoto eh, waxa ma aragtay ku rumoobaysaa xayawaanaadkii, dhirtii, muxuu ahaa, wax kasta oo Ilaahay abuuray labalabadaas ayuu abuuray si ay usii jiraan, usii socdaan, oo ayna waxaas u dabar gu'in, inqiraad auna ugu dhicin ayaa Ilahay subxana wa tacala saa ugu talagalay. Inqiraad wuxuu ku dhacaa uun inay waxa laga yaabaa sabab bini aadmigu u la yimida inay waxyaabaha qaarkood ku dabar go'aan, waa dhici karta, sida xayawaanaadka qaarkood oo khalaas adduunka ka dhammaado oo kale, waa wax dhici kara. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala sidii ay ku sii jiri lahaayeen dariiqeedii waa sameeyey, oo ah labalabadaas ayuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Guurku waa dariiqa keliya haatay ee dee adduunkani kusii socon karo, takaathur iyo maxaan ku dhaha tawaalud, tarankii iyo isdhalistii iyo noloshii inay daa'imto oo sidaa tafiirtu u socoto, laga bilaabo maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala aabaheen Aadam abuuray ilaa iyo qiyaamuhu intuu ka dhacayo, sidaasay markaa u soconaysaa noloshaasi, gaar ahaanteed qaybtan aan inagu u jeednay ah bini aadmiga. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhidigii, lab iyo dhidigii buu Aayadba ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Saahidku maya, kuwani dee inay xagga waan arki doonaa xagga diin ahaan kuwa oo diin ku marmarsiyoonayo oo dee wadaadaan nahay la mooyine, kuwa kale saahid maaha ee waxa weeyaan waa jaantay furan oo waxoodu waa iska socdaa oo waa open, ma garanaysaa, meeshay doonaan bay iska galaan. Marka wixii uun adigu dee arrinta ay rumaysan yihiin ee tabatulka iyo diinta iyo rahbaaniyadaas ay raahibiintu ma guursadaan iyo gabdhaha oo maaseeradihii ma guursadaan, taasi waa sheeko kale. Laakiin marka waxa weeyi sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugumana sheeganaya ugana warramaya in Ilaahay uu sidaas ugu talagalay adduunyada, dariiqaana ugu talagalay. Wuxuuna uu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga ilan malaa'ig maaha ee kharaa'is buu ku abuuray, dareen iyo doonis buu Alla ku abuuray. Dareenkii iyo doonistii si ay uga duwanaadaan xayawaanaadkii oo waxay doonaanba u samaynin oona maaragtay jaantay rogan oo kale ayna u noqonin oo lababa meel ayna isla marin, waxa Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay dariiq saxa ayuu ugu talagalay, dariiqaasoo ah dariiqa zawaajka ayuu Ilaahay ugu talagalay, dariiqii zawaajka, guurkii buu Ilaahay maaragtay u diyaariyey. Guurkaas oo Eebba ugu talagalay weliba dariiq aad iyo aad daqiiq u ah oo aad iyo aad u qurux badan oo ah labadan isguursanaysaay ha.
Ilaah wuxuu ugu talagalay markaa dariiqa saxda ahoo waxaa laga soo bilaabay labadan qofee israbtaay in iyagu raalli iska yihiin, gabadhii ninkan inay raalli ku tahay, ninkuna uu raalli ku yahay, ma garanaysaa? Markaasaa weliba wixii de alaabtaa sii hagaajin lahaa loo sheegay oo inay is arkaan oo ay isku soo qancaan oo ay muxuu iswaraystaan oo haddii Alla ku ron yahay ay aad iyo aad arrintaas, leanno waxa weeye waa hawl weyn baa loo socdaa oo in la aasaaso usro iyo guri in la aasaasaa loo socdaa. Marka ma aha uun yani yalla labadii meel iska ismilicsataaba inay isla dhaqaaqdo uun ma aha, ma garanaysaa? Marka inay raalli iska yihiin kow, in weligeedii au raalli ka yahay oo weligeedii bixiyo, in waxa weeyaan laba markhaati, meherkiiba isaguna oo meher la sameeyo oo la muxuu ahaay wax la bixiyo, ma garanaysaa? Marka taasuu Ilaahay u dejiyey ee gacanta un iska qabso, labadii iska heshaaba gacanta una isqabsadaan, taas dee wax jira maaha. Ilahay markaa karaamadaas iyo quruxda iyo wanaaggaabuu ugu talagalay inuu ahaado labadan isla xidhiirkoodu inuu dariiqa wanaagsan ee sharafta leh ee qadarinta leh ee inuu ahaado maaragtay. Isla meeshaana ay ka bilaabanto taraabud usari uu ka bilaabmo, isku isbarasho, isku xidhnaansho. Ha, wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Yani gacalkii iyo xigaalkii iyo dadkiibaa isbaranaya oo isku imanayo oo waxa weeyaan iscaawinayo oo wax istarayo oo dadan markii hore is aqoonin, saas markaa bulshadii ay dhinacyo badan uga soo dhismaysaa, dhinacii wada dhalashada iyo dhinacii isku dhixista ayay saas uga soo dhismaysaa labadii dhinacba. Marka dariiqa keliya hata ee guurka buu Eebba ugu talagalay in dareenka iyo waxa Ilaahay uu ku abuuray ee biological Ilaahay uu ku abuuray bini aadmiga in dariiqii lagu gudan lahaa inuu kaa yahay bas, wax intaas ka baxsanna aanay dhici karaynin ama aanay jirin. Waxa ay ka waramaysaa Sayida Caaisha baan nidhi guurashii hore taariikh ahaan waxaan ka soo qaadanaynaa afar hal, qaar kalena way jireen oo muxuu ahaa yani noocyo kale ihna waa jireen, laakiin bal afartan ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanayna. Waxay leedahay Sayida Caaisha, guurkii waxa guurasha waktigii jaahiliga wuxuu ahaa kow kan maanta aan naqaano oo kale uu jiray bay tihi, inaa gabadha laga soo doonto reerkoodii, sidaas la iskaga raali noqdo, saa lagu guursado. Ha ha nikaaxulyowm bay tihi, ama guurka hadda oo kale islaamka dabadii, yani guurkan aan hadda la isticmaalo islaam ahaan kaasoo kale. Waxaa jira bay tihi guur labaad baa jiray oo waxa weeyaan guur labaad ayaa jiray oo haweeneydu mar alla markay ka daahirowdo dhiiggeeda ayaa ninkeedu odhan jiray, malaha dee nin waxoogaa aanan raganimo yani mooyaan dee adigu tala badan iyo waxa aan isku ogeyn ayaa nin hebel ayaa ragga wax dheere nin hebel maaragtay bal ha caawa lasoo waqti lasoo qaado. Marka ilaa uurkeedu ka soo baxana uma dhawaaneyn baa la yidhi iyada leanno ha bal waxaa dee dee balaha laha raaciye, bal adigu halkuu wax ka raadinaya day. Marka adigu haweenaydii waa adigu ku sumal buu ku darsaday oo kale uun ama qoodh ama wax adigu whatever you call it, ilaa marka inay uuraysatee u ogaado waxaa biyaha biyo kuma daraynin. Marka ma garanaysaa, intaasoo dhan waa sugaay. Kaasina mid buu ahaa bay tiri. Waxaa kaloo jiray tiro 9 iyo wixii ka koobana ayaa naag laga gabadh laga yaabaa inay wada maraan. Markaasaa waxa weeyaan mar alla marka ay uuraysato ee ilmahaasi au dhasho, dadkiiba iskugu wada yeedhaa baa la yidhi. Markaasay tidhahdaa, waad is ogeydeen sow maaha inaan waqti wada qaadanay inteenuba? Haa, kan adaa dhalay waryaha kay doontay soo qabanaysaa la yidhi. Xeerkuna wuxuu siinayey ka ay soo qabatay in loo xalaaleeyo. Ha, bal oo dhow baad hadda hadday wax ka jiraan noocaasaad nala wadaagi. Ka afraadna wuxuu ahaa baa la yidhi kan naagahan dee adigu meelaha iyagu guryahaba iska samaystay ee baqaayaaga ahee jirkooda ka ganacsado oo dad badan ayay laga yaabaa inay aragto. Marka markay uuraysato ilmo dhasho, waxaa loo yeedhi jiraa la yidhi qolooyinka khatarta ku ah israacista nasabka, israacinta, kani waryaa hebel baa dhalay, kani hebel buu eg yahay. Marka raggaasi markay yimaadaan ay wixii eegaan, kani ninkaasaa dhalay, kii uu dhalay la yidhaha baa saa ku qaadanayay, mas-uul ku noqonayay, lagu magacaabayay.
Marka fasaad badan oo sidaasa oo jaahiliyad ah ayaa jiray. Taana dee waa waxyaabaha Islaamka uu dumiyey. Taa u horeysa ee fidrada waafaqsanayd baa laga soo reebay, ee ah taa weligeeda la weydiisanayo, ee raalli iska noqonayaan, ee meherka la siinayo, ee sidaas laysku guursanayo. Waa nicma min nicam illaahi weeyaan guurka iyo inay labadan qof usrada isla sameeyey. Oo de waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablika fajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Aswaaj ayaan u yeelay iyo tafiir ayaan u yeelay. Hortaa rusul baan diray. Rusushaasi ma ahayn kuwo oo maaragtay guur anan guur ka haajiray, ee waxay ahaayeen kuwaas reera samaystay, caruurana dhalay. Halhalko waa ay jiray oo waxa weeyaan yani iyagoon guursan sidaas ama ku shahiiday oo lagu laayay nebiyada ama muxuu ahaaye ku dhintay. Waayahay, qofka guursa, yani waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofku faqiirnimo iyo waxayn la'aan uga joogsado guurkii. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday saddex qayboodba, wuxuu u ballan qaaday la yidhi inuu kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ka mid a qofka guur doonka ah ee inuu dhowrsoonaado dartii u raadinaya guur, mujaahidka sidaa isaguna Ilaahay dartii u dagaalamaya, iyo kan la kitaabeeyey ee waxa weeyaan isagana in la xoreeyo u socda si uu xorriyaddiisa u gaari lahaa u shaqaynaya. Intaba Ilaah ayaa maaragtay takaruman isku duldhigay inuu caawiyo oo u gargaaro. In yakunuu fuqaraa yugnihim Allaahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa kaalmayn. Waana nicmooyinka Ilaahay baan idho Ilaahay qofka uu ku gallado lisaan daakir iyo qalbi shaakir iyo zawja mu'mina tuciinuhu calaa iimaanihi. Waa la ammaanay markaas qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ku arsaaqo lisaan ku qoyan dikriga Ilaahay iyo qalbi mahadnaq badan iyo haweeney wanaagsan oo saalixada oo ku kaalmaynaysa iimaankiisa iyo diintiisa ku kaalmaynaysa. Waanaad ogeydeenoo qolooyin nabiga u yimiday oo doonay inay guurkaba iska qayb mid ka mid ah uu yidhi anu guursanba maayo. Saddex saxaabada ka mid ihi inay u yimaadeen gurigii nebiga, markay waraysteen cibaadadii nebigana ay is yidhaahdeen oo de isagu ornimo maba badnee, haddana ay isku noqdeen oo yidhaahdeen: dee inaguma nebigaan la mid nahay? Rasuulka Ilaahay la mid ma nihin, dembigiisii hore kii dambeba waa la dhaafay. Marka midi wuxuu yidhi anu guursanba maayo, midi wuxuu yidhi anu soomun baan wadi, midi wuxuu yidhi anu habeenoo dhan ayaan tahajud u taagnaani. Marka intiiba nebigu uu saxay oo wuxuu yidhi: maya, sidaad moodaysiin ma aha, sidaana ma aha. Qofkii diinta sunnadayda, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ayuu maaragtay uu nebigu u taswiibiyey ijtihaadkii iyo dadaalkii ay lahaa ay sameeyeen oo ay iyaga ka ahayd diin jacayl ka ahayd ayuu maya wuxuu maskax maahine waa sidaas uu yidhi uu toosiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, bal haddaba han in yar, Allahu lmustacaan, waan dul maraynaa. Kitaabu nikaax buu yihi, wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami waalqadaaya. Kitaabkii nikaaxa iyo waxyaabihii ku gadaanaa ama ku xeeraa oo ah axkaamtiisa iyo qadaayaaga ku xeeran. Annikaaxu mustaxabun liman yaxtaaju ilayhi. Nikaaxu wuxuu noqon karaa waajib, wuxuu noqon karaa mustaxab, wuxuu noqon karaa xaraam, wuxuu noqon karaa makruuh, intoo dhanba wuu soo gali karaa. Waajib wuxuu ku noqon karaa qofkan wixii au ku dagaalgeli lahaana haya, dhinacay doontaba ha noqotee, baahidiina ay jirto, baahidii dareenna ay jirto, ma garanaysaa? Kaas waa waajib buu ku yahay bay yidhahdeen culimadu. Waxa uu xaraam ka yahay kan oo aanan hawshaasi dhinacay doontaba ha noqotay aanan ka bixi karin. Muxuu ahaa kaasna waxaa la yidhi ha laazimo soom iyo wixii uu ku jabin lahaa, hawlahaas ku jabin lahaa. Mustaxabki iyo muxuu ahaa sunnaha iyo kuwaasina dee intaasay u dhexeeyaan. Waayahay, annikaaxu mustaxabun liman yaxtaaju ilayhi. Qofkii u baahan inuu maaragtay au guursado waa loo sunneeyaa. Wayajuusu waxa bannaan lilxuri, ninka xorta, an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar haweena inuu mar keliya wada qabi karo ayaa u bannaan. Walilcabdi, addoonkana, bayna itnayni, laba iyuu wada qabi karaa. Walaa yankixu lxuru, ninka xorta uma bannaano, hee ninka xorta uma bannaano. Walaa yankixu, guursan maayo, alxuru xorku, ninka xortiihi, amatan, addoon, ilaa bishardayni, laba shardi maahe. Waa maxay labada shardi? Cadamu sadaaqi lxura, meherkii ma hayaba, islama hayo waxba.
Oo tii xorta ahayd waxa ku meheriyo ma hayo, ma garanaysaa? Wa khawfu lcanat, wuxuuna ka cabsanayaa inuu zine iyo wax ku dhaco, naftiisiibuu u maaralayahay. Marka waa loo ogol yahay kaas inuu addoontaas ayaa loo ogolaaday. Wa nadaru rajuli, ninkii eegmada haweeneyda inuu guursado rabo, maxaa looga ogol yahay inuu ka arko? Xaggee inuu ka arkaa loo ogol yahay? Maalintii horena waan sheegnay, laakiin maadaama dee lagu soo celinayo, waxa weeyaan sida jamhuurku ay qabaan, gaar ahaan aimada saddexda ah ee Abu Xaniifa, Shaafici iyo Imaamu Maalik, saddexduba ay qabaan waxa weeye alwajhu walkafayn, alwajh wejigaas iyo kafeynkaas. Waxa weeyaan Imaamu Axmed ayaa laba riwaaya laga soo wariyaa, mid uu ku waafaqsan yahay laba saddexdaa imaam iyo mid maaragtay waxoogaa yaro sahlay oo ah timaha iyo qadameynka iyo qoorta meelahaas. Qaarna way sii yar siyaadiyeenoo ilaa iyo saaqa kubkaas, ilaan meelahan inay gabadhu lugaheedu se yar yihiin, haa, halkaana waa waxoogaa way yaro magaciiseeyeenoo muxuu ahaa madhabkaasi wuu yaro khafiifiyey, ma garanaysaa? Saas darteed nebigu alayh salaatu wasalaam dee axaadiista waa ka ha eega yidhi, ha eego kolkuu maaragtay midkiin doono inuu guursado, ha eega haweenta au doonayo inuu guursado. Eegidiina markaa culimadu waxay ku fasireen alwajhu walkafayn bay ku fasireen. Xadiis kale oo wixii ugu yeedhaya inuu guursado, wixii jeclaysiin lahaa inuu guursado ha ka arko ayaa jira isaguna. Marka halkaas weeyaan halka ay waxoogaa ku yara xeel dheeraadeen culimada qaar ay dee maaragtay ay ku soo dareen meelahan kale, timaha iyo qoorta iyo kubka iyo meelahan xoog gacantani iyo wax saas oo kale ah, ma garanaysaa? Waanan arki doonaa xadiiska oo Sayidina Jaabir iyo ay qolyo ay maaragtay ay leeyihiin baan ku arki doonaa ee riwaayada aan sheegayna waafaqaysa. Ayib, marka wanadaru rajuli ila almar'ati, soo halkaa maaha, calaa sabcati adrub, haweeney eegisteedii waxa lagu soo ururiyey toddoba qaybood baa lagu soo ururiyey. Nadaruhu ilaa ajnabiyatin ligayri xaajatin, haweeney isaga ajnabi kaa inuu eego, ma garanaysaa? Fagayru jaa'is, waa taasi waa xaraam weeyaan, oo waa aayadda qur'aanka ah, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim ta weeye. Wathaani nadaruhu ilaa zawjatihi, inuu eego haweenaydiisa, aw amatihi, ama addoontiisa, fayajuusu an yandura ilaa maa cada alfarji minhuma, waxaanan cawrada ka ahayn. Taasna waxa weeyaan axaadiista sheegaysaay xoog ma xoog badnaa la yidhi, oo labadan isqabta wax maaragtay meelo la diiday oo aynan iska eegi karin ma jirto ayaa la yidhi, waa isku bannaan yihiin labadaas. De ha de addoonta iyo addoonta waa tiisii, de ma isagu lahaa wax de hadda jiraba maaha, laakiin xeer ahaan haweenaydiisoo kale un bay ahayd, liannahu kaana yastadiicu an yastamtica biha, inuu u tego, inuu jimaaco, waa waxoo dhan moogtahay, soo ma garanin? Waa meelo ay mararka qaarkood ay waxoogaa ay ka yara bushiyaan ama ay farta ku fiiqaan qolooyinka islaamka wax ka sheegay. Waayahay, wathaalith, ta saddexaadna, nadaruhu ilaa dawaati maxaarimihi, dadkiisa, haweenkiisa, walaalihii, edooyinkii, hooyadii, maxay kuwaas auna guursan karin, ma garanaysa? Oo aw amatihi lmusawajati, ama addoonta isagu iska leeyahay aw laakiin cid u dhisay. Muxuu ka arki karaa? Fayajuusu fii maa cadaa bayna surati warukba, inta jilbaha iyo xundhurta inta u dhaxaysa maahina inta kale xaaraan kama aha, yani xaaraan kama aha. Waxaa laga yaabaa dhaqan ahaan inay dadku ku yara kala gedisan yihiin oo meelaha qaarkood ayba intaa iska bannaan tahay. Marka kuwa iska bannaan tahay ee maxramkana isku ah, ee dhaqankooduna iskaba saas yahay, kolkay meelaha kale xataa dibadda u baxayaan, kuwan maxaarimta isku ah markaas dee xaaraan kama aha, yani oo in maaragtay walaashii intan qari, laakiin dhaqan ahaan iyo curfi ahaan dee dad ma dhacda yani inay walaashaa ku ag socoto iyada oo intani ay qaawan tahay ama edada ama habaryarta. Waayahay, waraabic annadaru liajli nikaax, waa halkii aan maaragtay u soconnay oo ah tii uu rabay inuu guursado, maxaa uga bannaan? Fayajuusu ila alwajhi walkafayn, intii markaa waxa weeyaan jumhuurku ay lahaayeen ayuu ku soo koobtay, oo ah in intaas kafeynku waa intaa uun, hadda intaa laga faraxashan weeyi, intaa yarun weeyi. Ha unbaa xag dusha iyo hoostaba waa nagii sheegno. Kuwana waxa laga arkaa baa la yidhi barwaaqada iyo siday gabadhu u cayilan tahay. Cayilka iminka aad ba looma jeclaan u malaynayaaye, mooyaan qoryahaysa sursuran baa waayadan soo baxay, soo ma ha?
Waayahay, oo dee taasaa ammaano ammaan ah, soo maaha waayadan dambe? Laakiin wejigana quruxdii baa laga arkaa baa layidhi, dee sankii iyo maxay iyo indhihii iyo wixii oo dhan baad arkaysaa oo ma garanaysaa. Ha, Ilaahay xuurarcaynta markuu sifaynayo waa ka waxuurin ciin, indho bal, ma garanaysaa? Marka waa meelo badan oo saas oo kale ayaa laga arkayaa dhe. Waaya yaa siidii. Walkhaamis baa lagu yidhi annadaru lilmudaawaa. Doctoorkii intuu ka arki karaa haweenkii? Wuxuu ka arki karaa meel kastoy daweyn uga baahan tahay buu ka arki karaa. Haddii ay jirto takhasuskaasi haweeney qaban karta oo arrintaas fulin karta oo taqaana, inuu maaragtay haweeneyda au la xidhiidho. Haweeneydii muslimadii haddii ay jiraan laba doctoor oo midna muslim yahay midna aunan ahayn oo isla takhasuskii ah, waxaa la fadilayaa ka muslimka, liannu ha ammaanada iyo dhinac walba. Ha marka waxaa lagu yihi annadaru lilmudaawaa fayajuusu ila almawaadic alati yaxtaaju ilayha, meel alla meeshii in laga daweeyo ay tahay buu yidhi. Wasaadis annadaru lishahaadati aw lilmucaamala. Haddii aad doonayso haweeneydii ku markhaati furistii iyo wax kala gadashadii iyo wax ka gadistii iyo wixii oo dhan, mucaamaladii iyadana maxaad eegi? Fayajuusu nadaru ila alwajhi khaasa, wejigaad aad uga bogani, wejiga yaad aad uga bogani. Waad aragtay qolyaha aan rabin in la arko wejiga waa kuwa maask soo gashada, soo maaha? Waagi dhawada bahalka afka la gashaday, qof aad taqaanay baa ku ag socda, maba ilaa uu hadlo maba garanaysidba, ma ogtahay? Ilaa uu qofkaasi hadlo ma taqaanidba. Marka intan qarinteedu waa cajiib, ma ogtahay? Gaar ahaan afka iyo intaa sanka iyo sanqaroorka markaa inta la qariyo. Marka waxaa lagu yidhi wejiga inaad hadday niqaaban tahay aad tidhaahdo okay, iska qaad, waxbaan kala iibsanaynaa, hodhowto khilaaf hadduu yimaado, haddii loo baahda yani oy daruuradu keenayso kolka wax la kala gadanayo iyo mucaamala markay socoto, ya waad odhan kartaa, waana kuu bannaan tahay, diintuna way kuu bannaynaysaa, ma garanaysaa? In lagu markhaati kaco wax haddii dad wax kala gadanaya ama xaalad oo markhaati ka noqon lagu dhahdo midi ay haweeney tahay, dee wejigeeda han arkaad leedahay. Hadday iska niqaaban tahay, maya, niqaabkeedaabaan ku aqbalay, ma dhacayso. Waayahay. Wasaabic annadaru ila alamati cinda ibtiyaacihaa. Haweeney addoon baad soo gadanaysaa buu yidhi, addoomihii la soo gadanayay. Fayajuusu ila almawaadic alati yaxtaaju ila taqliibiha, meel walba uu ka rogrogi karaa baa la ka eegi karaa, lianno waxa weeyaan dee waxa loola mucaamaloonaya mucaamalat sidii neef la iibsanayo oo kale ayaa wakhtiyaasha ay xaaladdu ahayd. Bal haddaba sharaxa intaan ka gaadhsiina, waxaan ka gaadhsiin weynana waa inoo maalinka dambe aan ku yaro noqono. Markaas waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, number one soo maaha aayaat: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Wiilashiina addoommaha iyo gabdhihiina addoommaha u guuriya. In yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih, Ilaahay baa ayaa wax tari haddii aanay waxba haynin. Alayaamaadu jamcu ayin baa lagu yidhi, wa huwa man laa zawja lahu min alrijaali aw annisaa, waa doobka ama gashaantida. Labada ma la isla gartay? Gashaanti ma wada tahay horta meel walba? Waka meel walba taa waa la isla wada yaqaana, ma arkaysa? Doob iyo gashaanti waa la isla wada yaqaanaa. Marka mamluukiin baa laga wadaa addoommaha ragga iyo imaa'ikumna annisaa lmamluukaat. Wa axaadiis minha ma rawaahu Cabdillahi bni Mascuudin qaala: kunaa maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama shabaaban, dhallinyaraan ahayn, laa najidu shayan, waxba aan isla haynin. Faqaala lana rasuulu lah sala allahu alay slam, nabigu wuxuu nagu yidhi: yaa macshara shabaabi, shabaabkan kulankoodow, man istadaaca albaa'ata, man istadaaca minkum, inay ku jirtaan u malaynaya xadiiska, moogtahay, albaa, kii idinka idinka mid ahee kara masaariiftii guurka iyo wixii ku baxayey, hee, falyatazawaj, ha guursado, fainahu aqadu lilbasar, wuu indhaha isagaa ugu celin badan, wa axsanu lilfarji, xubinka tarankana u ilaalin badan. Waman lam yastadic, kay aan karaynin, facalayhi bisawmi, soom ha laazimo, fainahu lahu wijaa. Marka ma arkaysaa halka xalaasha waa waajib buu ku yahay qofkii diyaar ah una baahda guur halka laga qaadanayo. Kii aan karayna dee xaaraan buu ka noqonayaa lagu yidhina, wakaasoo dee waxa weeyaan ha soomo oo soomka ha isku daweeya baa layidhi. Liqowlihi tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa hulaathana, bimafhuumiha calaa annahu laa yajuusu aljamcu bayna akthar min arbac, afar wax ka badan in la kulmiyo mar keliya ma aha. Saxaabi baa wuxuu leeyahay: aslamtu wa cindii thamaani niswa, sideedan oo qabaan yaan soo muslimay. Fadakartu dalika linabiy sala allahu alayh wasalam, nabigaan u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: ikhtar minhuna arbacan, afar ka dooro, adu afar ka dooro.
Kulley de meel kama wada taagnayn, ilaan qalbigii iyo waxbaa jira, moogtahay. Afartiidaa u yar iilanaya isagoo hala fuqadii. Ana Khaylaan ibnu Salama Athaqafiy radia allahu canhu aslama walahu cashru niswa fi ljaahiliya. 10 buu ninkana la yimiday. Faaslamna macahu, way la soo wada muslimeen. Faamarahu nabiyu sala allah alay slam an yatakhayara arbacan minhuna, afar unka doora laga yidhi isagana. Khud minhuna arbacan baa yaa ahayd fii Musnad Imaami Axmedna, ka doora afar ama ka qaada afar. Musnad Imaam Shaaficina, amsik arbacan wafaariq saa'irahuna, afar la hadh, inta kalena fasax. Wahada lafdu cinda Malik fi lmuwada, Imaam Maalikna lafdigaasoo kale isna soo arooriyey baa lagu yidhi. Nambarka koobaad ee safxadda kale wuxuu leeyahay wa an takuuna alamatu muslima. Addoon yaa loo fasaxay ninkii aanan mehertii xorta aana isla haynin, guura u baahday ama ka cabsaday inuu xaaraan ku dhaco. An takuuna alamatu muslima, waa inay muslima tahay horta. Dalla calaa dalika waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaat muxsanaati almu'minaat. Ninka tamar u waaya, wixii lagu guursanayay waaya, waxaa loo baneeyey haweenkaas ee addoommaha. Kaasi waa kee? Dalika liman khashya alcanata minkum, waa kii iniga mida ee ka cabsada zine iyo waxa inuu ku dhaco. Dawlantu ghinan wa fadlan fi lmaal, hina yani hayn bay ka dhigan tahay, haninimo iyo dheeraad inuu hayo oo xagga xoolaha ah. Muxsanaadkuna xaraa'ir baa laga wadaa. Fatayaadkana waxa weeye jamcu fataa, walmuraadu almar'atu almamluuka, waa gabadha addoonta. Alcanatna alwuquucu fii faaxishati zina baa looga jeedaa, ku dhicid qofku uu ku dhaco, ninku uu ku dhaco, inuu ku dhaco maaragtay zina ku dhaco. Liqowlihi tacaala: qul lilmu'miniina, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta, yaquduu inay hoos u dhigaan, min absaarihim ama ay qabtaan, min absaarihim araggooda, wayaxfaduu ay ilaaliyaan, furuujahum cawradoodana ama xubinkooda taranka. Dalika askaa lahum. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa kiilaha ayaa ii ballan qaadaya inuu ka adkaado waxa labadan ku jira labadiisa daan dhexdooda, ma garanaysaa, iyo labadiisa bawdyo dhexdooda oon u ballan qaadaa janno, ma garanaysaa. Marka labada meelood waa labada meelooda ugu geynta badan naarta loogu galitaanka badan yahay, waa labada meelood sababtood. Liannahu yaxilu lahu jimaacuhunna baa halkaana lagu yidhi, oo waa maxay? Waa haweenaydii nadaruhu ilaa zawjatihi aw amatihi, amadii iyo haweenaydiisii iyo addoontiisii labadaba waxa si isku mida weeye, oo kamaa yaxilu lahu alistimtaacu bihina fi jamiici badanihina fayaxilu lahu annadaru min baabi awlaa. Eegidiina de markaas waa caadiba u tahay. Wa ama alfarju fayukrahu annadaru ilayhi min gayri xaajatin liana dalika khilaafu aladab. Cawrada eegisteeda waa la karaahday buu yidhi. Halka xadiisaanta ku soo aroortay culimadu waxay idhaahdeen sixadoodu ma aha wax maaragtay saxiix ma aha. Saa daraaddeed yani waxaa soo arooray xadiiska oo Caaisha odhanaysa ima arag anna ma aan arag oo kale, iyo meel kale odhaha kale odhanaysa waa la indhabeelaa haddii cawrada la eega, iyo waxaasoo dhan waxba kama sixin bay yidhahdeen culimadu, sax maaha yani. Waayahay, ka afraad, dalla calaa maa sabaqa qowluhu tacaala walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaana u muujinin, waa gabdhihii eh, ilaa libucuulatihinna odayaashooda mooye, ow aabaa'ihina ama aabbayaashood, ow aabaa'i bucuulatihinna ama sodogyaashood, ow abnaa'ihinna ama inamadooda, ow abnaa'i bucuulatihinna ama wiilashay ay aayada u yihiin. Waar ma la gartay aayada horta? Ya ha, caruurta odaygeedu dhalay ayna iyadu dhalin, haa, aaye u tahay, ama kuwa adeerkood dhalay iyo waxaasoo dhan waa macruuf dha, taana waa la isla gartay. Haye, wuu soo socdaa dhe. Wabnaa'i bucuulatihinna waaye, oo ikhwaanihinna ow bani ikhwaanihinna, ha, walaalahood, inamada walaalahooda, ow bani ikhwaanihinna kuway idada u yihiin, ow bani akhawaatihinna kuway habaryaraha u yihiin, ow nisaa'ihinna ama dee haween iyo haween, bucuulatihinna aswaajihinna dheh. Wafusirat iziinatu bimawaadiciha fowqa surati aw taxta rukba, inta udhaxaysa maya, yani xundhurta iyo jilbaha waxay ka soo hadhay oo kale. Wamaa bayna surati warukbati yaxrumu nadaruhu ligayri zawjayni mutlaqan, intaa wixii ka soo hadhay qof aanan ahayn kii qabay waxaan ahayn looma ogolo, liannahu cawra. Can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula lah sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul, ninku cawrada ninka kale yaanu eegin, ma garanaysa, wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Islaamka aadaabtiisay ka mid tahay.
Halkan meelasha poolka iyo waa meelaha dee gymamka, sowmaad arag? Ninkii tegey baa arkay, waa halkaasuu garabku iska saaran yahay, muxuuha, shukumaankiisii ama tuwaalkiisii, oo halkaasoo labadiiba ay wada iska wada salaqlaynayaan oo haada la hayaa oo maaragta dhan magaran dumarkiina kaba daran dee balaayo. Marka aadaabtaas oo Islaamku ilaaliye, bal fiiri, yani inaynan labadii oo mura aynan wada maaragtay. Warkaasina soo saa maaha. Waayahay, ilaa cawrati rajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxid. Hal mara iyagii oona wax kala xidhnayna inayna isla huwanin. Walaa tafdi almar'atu ila almar'ati fi thawbi alwaaxid. Yufdi yasilu ilayhi bixaythu tulaamisu basharatuhu basharatah, jirkoodii istaabanayo, ma garanaysa? Waa waxaa laga hortegayaa wax kasta oo yani uun maskaxda kusoo dhici kara. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu ihi: idaa zawaja axadukum cabdahu amatahu, addoonkaagii iyo addoontaadii baad isku guurisay, ma garan? Falaa yanduru ilaa cawratiha, cawradeeda haddeeta shaqo kuma leh. Kolkii hore iyada lahaa intaynan cid auna u dhisin, meel walba waa caadiba u ahayd baa lihi. Falaa yanduru ilaa maa duuna surati wa fowqa rukba. Waxay la mid noqonaysaa maxaarimtii hore oo kale positionkoodii soo joogsanaysaa. Waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihina ba halkaana la yidhi. Ha mu'minaadka dheh, mu'minaadkuna ha ilaaliyaan oo hoosa u dhigeen eegmadooda inay eegaan nimanka kale ee aan ka xaaraanta ah, yani u bannaan inay guursan karaan ajaanibka yani. Waqad dalla calaa dalika ma rawaahu Sahl bnu Sacdin ana imra'atan jaa'at rasuula Allah sal faqaalat: yaa rasuula Allahi, ji'tu liahba laka nafsi, waan isku kaa hibeeyey, waan iskaa siiyey. Fanadara ilayha rasuulu lah sal alla alay slam fasacada nadara ilayha wasawabahu, kor iyo hoos buu saa ugu eegay. Uma da'da'a ra'sahu, madaxuu saa yidhi markaa nabigu. Inay tii tahay iyo intu kale ay tahay, kolley haweeney u timid waa kii kolkuu adiga haddayna baahi kuu qabin ama aanad rabin adigu aniga ii guuri, waa kii saxaabi kale yidhi, moogtahay? Sidaa waa kii ugu guuriyey saxaabigii oo waxba islama haya yidhi, ee markii dambe isaga xataa sadaqada loogu daray. Liahba ajcala amrii laka, ajcalu amrii laka, waan amarkayga adaan kuu dhiibtay. Tatasawajanii biduuni mahrin, waad i guursani, ow tuzawijunii liman tara, ama cidaad aragtaad ii guurini. Fasacada nadara ilayha wasawabahu. Waa macnaha waxa weeyaan inay gabadhu in la i guursadaan rabaa ama la ii guuriyo tidhaahdo. Ay inta badan xishoodka ayaa ku badan gabdhaha oo kama suurto gasha badana, laakiin inay wax bannaan tahay oo ilan wax xaaraana kuma yeedhaysa gabadhani, wixii maaragtay arrintaas inay weydiisan karto ay su-aashaas keeni karto gabadhu. Nadara ilaa aclaaha wa asfaliha wa ta'amalaha, aad buu u eegay nebigu. Da'da'a khafada ra'sahu walam yacud yanduru ilayha, yani uu eegay, kolkuu eegmadii ka bogtay hadeet khalaas. Yani روى مسلم عن ابي هريره رضي الله عنه قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فاتاه رجل، nin baa u yimid، فاخبره انه تزوج، waan guursaday buu yihi nabi Allow xalay، امرأة من الأنصار. Faqaala lahu rasuul lah sal ly slam: anadarta ilayha buu yidhi. Waxaa muuqatay in maaragtay gabadh baan doonay oo kale sheekadu ay ahayd ee weli la isla aqalgelin ba, leanno haddii la isla aqalgalay dee soo eegaya waxay ma jirteen, ma ogtahay? Gabadh baan doonay oo kale bay xadiiska macnihiisu ku sax noqonayaa dhe. Ha fandur ilayha buu ihi, ku noqo, fadhab fandur ilayha, u tago bal soo eeg. Fa ina fii acyuni alansaari shay-an, ansaarta ishooda waxbaa yara jire eh, indhahooda eh, ee yakhtalifu can acyuni gayrihina, way ka yar duwan yihiin indhaha dadka kale. Rubamaa laa yucjibuka, markaad aada ugu fiirsato inaabad ku qanci weydaa laga yaabaaye, bal ku noqoo soo eeg. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه خطب امرأة، haweeney buu doonay. Faqaala lahu nabiyu sal الله alay sl, nabigu wuxuu ku yidhi: undur ilayha, eeg, fainahu axraa an yu'dama baynakumaa. Soo orodoo soo eeg buu yidhi, ku noqoo eeg, waxay u dhowdahay eegmadaasi aad eegto eed ku qanacdahay inay u sabab noqoto inaad isku daa'imtaan, ama udmina way noqonoo waxa lagu iidaamo. Iidaam soo lama garanayo, dufan ha ma garan. Liahaba maya, halkaas axraadaasaan joognaa soo maaha? Axraa ajdar wayu'damana min aludmi wa huwa maa yu'kalu maca alkhubzi. Halkaa khubri buu nii dhigay ama khabar buu nii dhigay, waa za weey, waxa lagu cuno khubziga weey. Ajdaru an takuuna baynakum almaxabatu walitifaaqu wayaduuma, Inaad iswaafaqdiin ood isla maaragtay aad isfahamtiin bay u badan tahay wey. Wa can Abi Xumaydin aw Abi Xumayda waqad ra'aa rasuul Allah sal lla alay slam qaala, wuxuu yihi: qaala rasuul Allah sala allahu alay slam: idaa khataba axadukum, midkiin hadduu doono, imra'atan, haweeney oo uu doono yani inuu guursado, falaa junaaxa calayhi, dembi kama saaro, an yandura ilayha, inuu eego, inuu fiiriyo, idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhidbatihi, markay eegmadu tahay doonistaas guur kalkuu ka damacsan yahay. Maaha mid walba iska yar eeg maaha sheekadu. Wain kaanat laa taclam, hadday doonto yayna ku ogaanba iyadu, ood meelaha ugu yara gabato ood meelo si kale u yar aragto oo iyada maaragta yaana ku ogaanba, laakiin adiga niyadaada waa inay tahay guur gabadha aad ka rabto, waa inay ahaato, maaha iska eegidu. Ha وxumila nadaru fi hadihi alaxaadiithi cala alwajhi walkafayn baa lagu qaaday faqad, liannahu laa xaajata linadari ilaa gayrihima. Xadiistaanta waxaa lagu macneeyey kafeynka iyo wejiga. Wamaa yundabu lirajuli huna yundabu lilmar'ati. Inta ninka loo ogol yahay dee gabadhiina inay ninka ka eegto weeye, oo de isaga nasiib bayba leedaho, in badan baa isaga bannaanba moogtahay, ma garanaysaa, oo cawradiisii waxba ay ku xidhan tahay keliya haata bayna surati warugba, moogtahay. Waxaa laga yaabaa inuu gundhato ama macawis keliya xidhan yahayba oo inta kaloo dhan ay arki karto, ma garan. Ha isaga lama odhan gabadhii ha ka eegto un wejiga iyo gacmaha oo keliya huune, iyadu way fursaddeedu way ka badan tahay. Ha marka wiilkan inuu jirhkiisu dhisan yahay iyo dhinac walba ha uu yahay maaragtay sportif iyo nin maaragtay aan tin ka tallaabsan karayn inuu yahay waa dhan ha aragta ya inay haa tahay, waa akhlaaqdii kale, leanno kolkuu ini yimaado mid aad ka raalli tihiin diintiisa khuluqdiina u dhisa baa la yidhi, moogtahay. Marka taas waxay diintii iyo akhlaaqdii iyo dabeecadihii iyo halkaas wey taas, laakiin araggu waa featurekii araggii, yani ma ku qanacday horta ninkan siduu u taagan yahay iyo siduu haddii kale hodhow waxa imani dee gabadhii tiri kolkuu raggaa dhex socda umaan witicdiisa nacay, nebi Allow, ninkaa diin la'aan iyo wax kale maahe, laakiin siduu u yaallo iyaa nacay bay tiri, ma garanaysaa? Markaa ninkaa ha layga fasaxo. Ha diin la'aan iyo waxba kuma ceebaynaya iyo akhlaaq midna, laakiin ya ninka muuqiisa unbaa ma garan ha yaan yar diiday bay tiri. Waar wakaa kaasina soo maaha. Wamaa yundabu lirajuli huna yundabu lilmar'ati liana algarada waaxid, wainama wajha alkhitaabu lirajuli xifaadan calaa iish? Calaa adabi almar'ati wa xayaa'iha. Inta badan xagga ninkaa laga hadlay oo la yidhi ninku ha eego gabadhase, yani maadaama xishood iyo waxaas uu ku badan yahay, iyada xaggeeda hadalladaas waa laga yara waa looga kaadiyey. Waliana arajula huwa aladii yadlubu almar'ata gaaliban, ninka ayaa ka doonaya waxay gabadha doonaya, fakaannahu huwa alaslu fi hada, iyada isagii baa laga soo qaaday asalkii, soo ma garanin. Ha waqad dalla calaa jawaasi dalika maa rawaahu Jaabiru ana Uma Salamata ista'danat halkaa maaha ha waa halkaase ista'danat rasuul Allah sal fi lxijaamati. Umu Salama oo haweenadiisii abaa tidhi in toobin baan rabaa. Faamara nabiyu Abaa Tiibata an yaxjumaha, inuu xijaameeyo ama au toobo, toobin u sameeyo. Qaala wuxuu ihi: xasibtu annahu qaala kaana akhaaha min aradaaca, nabigu inuu yidhaan u malaynayaa naas bay wada nuugeen Umu Salama. Ow ghulaaman lam yaxtalim, ama wiil yaroo xariifahoo yaqaana buu ahaa, laakiin aan weli aan qaan gaadhin. Ha macnaha halkaa maxaa laga wadaa? Yani inuu ha maxramnimadiibuu mid soo galaya, midna waxa weeyaan wiil yaroo weli aanan dee aanan wax weyn sheekadiisu ayna maaragtay aanan xaaraannimadaas aan weli aan ka gaadhin oo ilmo ah. Wayushtaradu an yakuuna dalika biwujuudi maxramin aw zawjin. Kolkuu nin dhakhtar ahoo ajnabi kii hidaweynaya gabadhan waa inuu la joogaa dee maxramkeedii. Wa an laa tuujada imra'a tucaalijuha, haweeney daaweyso oo arrintaa oo kale taqaanana waa inaanay jirin. Waidaa wujida almuslimu laa yajuusu dihaabu ilaa gayrihi. Dhakhtar muslima haddaad haysato oo arrintii lamida kan kale, ka muslimkaa hortaba inaad prefer garaysood isaga fadisho weeye. Wamaa yuqaalu, waxa la yidhaahdo, fii xaqi almar'ati yuqaalu fii xaqi arajul, sidaasoo kale uu ninkuna weeyaanoo falaa yajuusu lahu tadaawi cinda imra'atin, isaguna doktooradu tegi maayo hadduu doktoor meesha jiro, ma garanaysa. Idaa wujida rajulu yucaalijuhu, nin daweeye hadduu jiro. Waidaa lam yuujad ishturida an yakuuna macahu maa yamnacu alkhalwa. Iyadana arrintaa waa la iska fudaydsadaayo, maaragta qof dumaraa kuu ah dhakhtar, ma og tahay, dee dhaqankii gaar ahaan dee dhulkani oo minority-ga lagu yahay, Maba arrintaa wax ka jirtaba maaha. Yani waa inaad anagu saa ma naqaane, waa inuu qof ila socdo, waa inuu qof inala joogo oo waa arrin maaragtay. Laakiin waxa weeyaan caadi ahaan islamically in lala joogo ayaa si khalwo meesha ayna u jirin ayay ku leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dee dhaqamada iyo curfiga meelaha ka jira iyo inay waxyaaba kala gedisnaan karaan. Ayib, walam tucraf duuna nadari ilayha. Ha ida kaanat xaajatun limacrifati tilka almar'a, waa markhaatigii iyo mucaamaladii waa in wejigeeda u arko. Walam tucraf duuna nadari ilayha, in la eega maahina si kale haddaan lagu garanayn. Walam yumkin dalika min gayri nadarin. Haddii laakiin la isla garanayo gabadhani waa gabadhii ina hebel, waa gabadhii odayga hebel qabay, maxaa la isla garanayo oo hodhowna iyadii un ay tahay wax imanayo oo dee odaygeedii wado ama walaalkeed wado ama taasi waa baab kale. Laakiin qofka ajnabiga ahee mucaamalada una idin dhex martay wejigeeda inuu arko waa sax wey. Waayahay, walam yumkin dalika soo halkaa maaha min gayri nadarin walaa min waraa'i xijaab maca shardi cadami alkhalwa duuna maa surati warukba, duuna maa bayna surati warukba, inta u dhaxaysa jilibka iyo xundhurta maahina wixii kale waa arki. Falaa yajuusu nadaru ilayhi, intaa aan sheegnay ma arki karo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.